واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة.
Kulanti wacan u wanaagsan, dhegeystayaal iyo daawadayaal idil ahaantiina, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala maanta aynu isku kaayo keenay iskuulka Aqoonbile qaybtiisa Ex Control Afgoye. Barnaamijka waxaa idinla socodsii doona anigoo ah magaciiga Asad Uno Maxamed. Barnaamijkan intuu hawada kusii jiro waxaa idin daadiin doona anigoo ah Asad Uno Maxamed iyo walaashii Furtuun Cali Muuse. Barnaamijka waxa lagu furto waxa ugu khayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Eebe. Waxaa inoo furfuri doona anigoo ah Asad Uno Maxamed. ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Firdowse Cabdiqaadir Maxamed oo idiin soo jeedinaya nashiido. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني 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 يا أنا، رغم كيد العدا، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غايات أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم دارفنا من حمم. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي بل نسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay gabadhaasina. Waxay ahayd Firdowsa Cabduqaadir Maxamed oo soo jeedinaysay codkeeda macaan Allah ku minaystay in lagu deeqday maanta. Markana haddaad maqasheen barnaamijka qaybihiisa dhexe, markan waa in aan ku sii nasanaa sheeko yar oo gaaban oo inoola diyaar ah walaalkeena Maxamed Mukhtaar Aweys. Haddoona maqlaayo hayna soo gaaro.
Bismillaah, anigoo ahaa magacayga Maxamed Mukhtaar Aweys oo meeshaan nigu wada sheeko. Nin ayaa hadda ka hor wuxuu tagay masaajidka, jameecada ayuu ka qayb galay. Khudbada markii la jooga ayaa ninkii kabiisa laga xaday. Markuu khudbada ka soo baxay ayuu arkay in kabiisa laga xaday. Wuu soo baxay, jameecada ayuu ka istaagay, wuuna ka hadlay. Wuxuu dhahay: "Ninkii kabahayga siin waa wuxuu aabahayga sameeyaa sameynaa." Bas ninkaa markuu haddana baxay, kabihiisoo meesha ku arkay, wuu gashtay. Waxaa kadib imaaday ninkii oo kaba xaday. Ninka markuu imaaday wuxuu dhahay: "Aabbaha muxuu sameeyey?" Ninkii wuxuu dhahay kabaha laga xaday, aabahey muxuu sameyn lahaa? Markuu arkay in kabiisa laga xaday, wuu iska bax.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa Maxamed Mukhtaar Aweys. Aabihiis wuxuu sameeye sameyn lahaa, kabiyaa laga xaday, oo iska baxa, aabihiis asina waa iska bixi lahaa. Markan sheekadaasoo gaaban waxay inahayd nasiinye inoo ahayd. Markan waxaan kasii soconaynaa, waxaa inoo wacaynaa gabar ka mid ah gabdhaha Aqoonbile, Salmo Maxamed Saciid. Waxay nala diyaar tahay xigmad.
Bismillaah, anigoo magaceyga ku bilaabaya ugu horeyn Salmo Macalin Siciid oo kana socda iskuulka Aqoonbile, waxaa halkan ka soo jeedi doonaa xigmado ku saabsan nolosha. Haddii aan ku bilaabo, haddii aad rabto inaad u noolaato si wanaagsan, iska ilow inaad ku fikirto waxyaabi xasuusihii hore oo aan wacnayn. Akhlaaqda lagu dhiso diinta, tiirarka diinta ayaa had iyo jeer ka wanaagsan tan lagu dhiso maalka.
Inaad faraxsanaato keliya kuma xirna inaad haysato hanti badan, ee waa inaad ku qanacsanaataa waxa aad haysato. Qalbigaaga u ogolaaw qof u qalma. Rumayso inuu jiro ruux xaq u leh nolosha iyo qalbiga. Iska indhatir wax walba oo burburin kara farxaddaada. Naftaada adigaa mas'uulka ah ee ka ilaali waxyaalaha culayska ku ah ayada. Waxaad rabto sameey, laakiin ha xasuusanin wanaagga aad dadku u samaysay, hana ku gallad sheeganin ruuxaad maalin soo gacan qabatay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay ardayadaasi. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaybihiisa dhexe. Waxaad maqasheen khudbado Carabi ah, xigmado iyo dhiirigelin. Marka ma ahan Aqoonbile inuu soo saaro keliya khudbadaha iyo dhiirigelinta nashiidooyinka. Waxaa jiro lecture oo soo socdaan haddana. Markana waxaa lecture oo ku saabsan barashada inoola diyaar ah walaalkeena Qaasim Cabdulaahi Cali. Haddoona maqlayo han isoo gaaro.
All praises for Allah who allowed on us to join in here to suggest our programs. After that, I would like to thankful for our teachers, all for the, I mean, our guests, Mogadishu Cable TV, and also I would like to, I mean, to thankful all the students who are listening on us or all our audience, including by, I mean, guests and hosts. After that, today, the attitude that I have stood in here is to suggest a topic or a lecture about the importance of learning a language. Although some people believe that learning a foreign language, it is something that's about advertising for other language, but it's not, I mean, or my attitude is not there, because of when you learn a language, it helps you to be more things, including to understand for what other people they are. I mean, for the, I mean, to contract other people for their speaking, for their, I mean, programs, and also business and other things about religion.
Thank you so much. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Qaasim Cabdulaahi Cali. Wuxuu ku hadlayay luqadda Ingiriishka. Waxaa u malaysaa Donald Trump inuu meesha taagan yahay, waaba Soomaali. Markana waxaan sii gudagelaynaa barnaamijkeena. Waxaan wacaynaa arday lagu magacaabo ardayda Asid Maxamed Cali oo inoola diyaar ah hees. Haddoona maqlaayana soo gaaro, saaxibka isoo dhaweynta dhankiina waa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, waa idin salaam. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka, taas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Asad Maxamed Cali oo idin soo jeedin doono hees. Duruustaynu dhigan iyo dadaalkii aqoontiyo tacliintan daa'iniyo ubixi dalkan ahay ardaye, dadaalo horumariyo dalkiino, waxtaro dadkiino, duruufaha ka saaro daa'ino Allow yeel. Waxaa laysku raacay oo hadalkii ku daminay dadaal iyo karti wacan, karti wacan.
Aad iyo aad ay umahadsan yahay ardaygaasi heesta iyo ammaanta isku jirto noo soo jeedinayay. Waa run, waxbarasho tayo leh waxaad ka helaysaa Aqoonbile Primary and Secondary School. Haddaad jeceshahay waxbarasho tayo leh, waa kusoo biir Aqoonbile Primary and Secondary School. Waxaan sii gudbaynaa markan, waxaan sii dhexgelaynaa shactiro yar oo gaaban oo inoo hayo walaalkeena Cabdishakuur. Haddoona maqlaan soo gaaro.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa idin salaamin dhammaan macallimiinta, ardayda, kasoo qaybgalayaasha. Maanta waxaa halkan kasoo jeedin doonaa shactaro anigoo magacayga Cabdiqaadir Cusmaan Nuur. Warbaahinta Tiim Nagu Qaado ayaa waxa ay sheegtay in ay magaalada Boosaaso ay ka socdaan banaanbaxyo aad iyo aad u xoog badan. Banaanbaxyadaas ayaa waxaa sameeyey tiim Baranbaro, tiim Kaneeco iyo weliba cayayaano badan. Warbaahinta Tiim Nagu Qaado ayaa waxa ay sheegtay, waxa ay waraysi la samaysay kaneeco ka mid ah kaneecooyinkii sameynayay banaanbaxyada. Waxay weydiiyeen sababta ay u banaanbaxayaan. Haddaba kaneecadii maxay ku jawaabtay? Hee abbooma ah, anigu baa kuu sheegeyno. Waxaa jirtay shirkad soo saarta biif baafta. Maxaa samaysa ma taqaanaa? Hee ayo ayo. Shirkaddaas waxay soo saaraysa ma taqaanaa? Waxyaabo kiimikaad ah oo annaga nagula baabi'iyo, wayna fatar madhuuqisi. Waxay soo saartay shabag. Shabag haddaa fuulna maxaa naga yeeraa ma taqaanaa? Gac garara.
Laakiin maxay kaaga taalahay shirkadda waa la fatar madhuugi iyadana garara baa ka yeert aboo ma aan.
Aad iyo aad iyo mahadsan yahay ardaygaasi, wala qac qaraac baa ka dhacday. Markan waxaan wacaynaa gabar ka mid ah gabdhaha iskuulka Aqoonbile.
Anigoo ah magacayga Fartuun Cali Muuse, waxaan idiin soo jeedi doonaa ixtiraam macalin. Ardayay, sidaan u wada ognahay dhammaanteena inta Muqdisho joogto, macalimiinta badnaan ma ixtiraamaan, macalimiinta badnaan ma siiyaan ahmiyad, macalimiinta badnaan ma siiyaan inay u arkaan waalidkooda. Macalin waa waalid, macalin waa kan maanta heerka sare gaaraysid oo jaamacad aa ku galaysid, ama mas-uul noqo, ama brofesor noqo, ama madaxweyne noqo, ama dhakhtar noqo, ama kalkaaliso noqo, ama macalin noqo, waa qofka heerkan ku gaarsiiyey, maanta kusoo istaajiyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Macalin ama macalimad laguma soo koobi karo meeshaan, laguma soo koobi karo muhiimadooda, laguma soo koobi karo mahadcelintooda. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Allaha ka dhiga kuwa adduunye aakhiro ku dheefo waxay dadka barayaan.
Markana barnaamijkeena bartaan ayuu ku egyahay. Waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Ebe oo nagu soo xirxiri doona walaalkeena Qaasim Cabdullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم.